Halkan waxaanu kusoo dhaweynaynaa suldaanka, Suldaan Maxamed Xaaji Cali baanu kusoo dhaweynaynaa, waana la shaqeynaynaa suldaanka. Waxaan rabnaa inaanu la shaqeyno suldaanku. Hadduusa wax lala qabanin oo la garab istaagin, waxba ma qaban karo. Wuxuu u baahan yahay wax lala qabto, in garbihiisii loo noqdo, in la garab istaago suldaanka. Waxaanu leenahay xil culus baa la saaray.
Maantay waxaanu ku caana shubaynaa, haddaan nahay beesha reer Dubdheere ee Madhibaan ee beesha reer Xidiid, waxaan ku caana shubaynaa Suldaan Naafac Xaaji Cali Cigaal baan ku caana shubaynaa, Cali Caato. Maantay waxa weeye mas-uuliyad adag buu qaaday. Mas-uuliyaddaasna waxa weeye cir baa diiday, dhul baa diiday, buuraa diiday, bini'aadan baa yidhanaa qaadaya. Inta Ilaahay abuuray waxa u qiimo badan waa bini'aadan. Bini'aadan baan maanta gacanta u gelinaynaa. Reer Dubdheere oo dhan buu maanta mas-uul ka yahay suldaanku.
Halkan waxaan ku soo dhaweynayaa caleemasaarka Suldaan Naafac Xaaji Cali Cigaal, Suldaan Maxamed Xaaji Cali Cigaal. Waxaa weeye Suldaan Maxamed Xaaji Cali wuxuu ku soo biiray isimada iyo suldaamada beesha Maxamed Gargaarte yuu ku soo biiray. Waxaan leeyahay waxaa loo doortay beesha reer Maxamed Gargaarte, si gaar ah wuxuu ka dhashay beesha Xidiid Maxamed, waxaana jifo hoosaad u caleema saaranaya jifada reer Dowleed.
Inagoo dhammaantayo reer Madhibaano waxaan markhaatib saaka ka nahay, bishu waa 2, waa sagaalaad, waa 2022-ka. Ciddii madmadow kaga jirto iyo ciddii aan ogeyno, Suldaan Maxamed Xaaji Cali Aato waa suldaanka beesha reer Durdheer. Waa taariikh weeye, way qorantay, taariikh qorantay weeye. Dadka waxaa shuhuudda loogaga dhigaa qofka inay ogaan.